Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Hadduu waagu uu noogu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aan kusoo toosnay anagoo caafimaad qabno, Ilaahay subxaana watacaalaana uu mar kale fursad noo siiyey inaan dunida sii joogno, luqmatul ceesh ha yaraado ha badnaado maalinkaas aa haysano, yaynan hilmaamin oo aa ka mid noqono addoommada Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqa oo uga shukriya nimcadaas faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Subax markuu waagu noo baryo aan dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr." Ilaahay waa kaaga mahad celinaynaa nicmo walba oo aana siisa. Xaqiiqo waxaa ahna haddaa carabkaaga bartid oo subax xataa haddaa ilowdid duurkii dhahdid, duurkii haddaa ilowdid galabtii dhahdid, yacni waa wax qurux badan oo rootiinkaaga ka mid noqonaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwii u mahadnaqo, addoomo rabbigood mar walba u shukriya Allah naga mid dhigo. Waana mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Aadaan ugu faraxsanahay sidaa mar walba iisoo dhahdaan ayaane inaa Ilaahay u mahadnaqno, yacni inaa iftitaax nooga dhigtay, aadaa ugu faraxsanaa. Wallaahi aniga nolosheeday kamid ahayd, laakiin waxaan jeclaystay si anigana ay nolosheeda uga sii mid noqoto in aa idinkana idinku baraarujiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda kale, su-aasha ay soo weydiisiin mar walbo ma aha inaa iska indhatiraayo, calaa cayni wa ra'si, madaxa ii saaran tihiin. Ayaanay sheekooyinkii Soomaaliga soo celi, sheekooyinkii Soomaalida. Waxaa jiro arrimo aydan ogeyn oo aniga igu soo yacni ila soo food saaray, sababayna in qisooyinka Soomaalida aa joojiyo. Maalinkaas wixii ka dambeeyana noloshayda yacni isbeddela ku imaade. Marka walaalahayga quruxda badan, sababta aa u joojiyey, anigoo weli haayo wallaahi alcadiim qisooyin aada u fara badan oo Soomaaliya oo layla soo wadaagay, intaa aan go-aan ka soo qaadanayo, waxaan rajaynayaa inaa i dul qaadatiin. Go-aankayga haddii noqdo gebi ahaanba in labadeyda channel aa ka joojiyo, waa idinla soo share garaynaa, ama channelkan inta ka joojiyo channelka kale u guuriyo, waa idinla soo share garaynaa. Laakiin wallaahi been idinma sheegayey, noloshayda 180 daraja ayay isbedeshay. Soo marka waxaan jeclaystay in bal aan jadwalkaas iyo waxaas ila soo kordhay aan boos dhaho. Saasaan marka muddadanba u wadaa qisooyinka Carabta. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, channelka kale yacni hadday ii suurto gasho oo ay ii soo baxdo inaan mar kale qisooyinkii Soomaalida soo celiyo, channelkaas ayaan dikriga iyo qisooyinka Soomaaliga ka dhigi doonaa. Channelkanse insha Allah haddii aan asagana qisooyinka Soomaalida kusoo celinaya, haddii kale anigu hadda saasaa jeclahay, waa idiin soo sheegaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa jabkii gabar ku dhacay oo aan aad ugu farxay oo aan dhahay tanoo kale jabka ku dhacay waa in lagu farxaa. Weliga iyo Allahay, Carab ha noqoto, caddaan ha noqoto, cajab ha noqoto, gabar ama qof dumara jab ku dhacay ma aanan arag, yacni sorry, ma aanan arag. Haa nacam, anoo ku farxaayo ma aanan arag, laakiin gabadhan jabkii ku dhacay maanta aan ku farxe. Qisadeeduna waa qiso aada u cajiib badan, waana qiso in badan aan rabo dhammaadka qisadan inaan gabdhaha marwooyinka ah baraarujiyo, raggana aa idhaahdo saanoo kale yaan la idinkaga tegine, indhaha kala fura. Sheekadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Kuweyt sanadku markuu ahaa 1986-dii, waxayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Nawaal. Nawaal waxay ahayd gabar ka shaqaysa dhinaca saxaafadda. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada aheedba, iyadoo nabadgelyo kusoo toostay, gurigeeda kasoo tagtay, sidii caadada aheedba maktabkeedii iska fadhiso oo saa waraaqado ama buuggii markaas horyaalay u kala rogrogayso, ayay mar qura waxay carfise caraf laa misaala lahaa, aada u soo jiidate oo aa u malaysidba, subxaan Allah, caraftaasoo kale inayna weligeed iyo Allaheed carfin. Ayadoo yaaban oo caraftii la dawaqde oo isla yaah halkee la iga soo galay, welina aa moodid buuggii iyo shaqadii inay ku mashquulsan tahay, aa mar qura korkeeda qof wuxuu ka dhahay: "Adoo raaliya, xafiiska mudiirka halkuu ku yaalaa?" Saastii ay u fiirisayba waxaa moodaa in hadalkii uu ku dhegay. Waaba nin aada u qurux badan, isteelkiisa aa la cajabaysid, dhexdu u xiran tahay, laa mithaala lahaa, raggii lagu tilmaami jira camal, yacni tolma shidan carfaayo, dhexdu u xiran tahay.
Asaga dhan cajab cajab ah unbaaba sabaaxalqeyr intuu yidhi kamaba ay radine uu yidhi, "Adoo raalli ah, xafiiska mudiirka intuu ku yaalaa?" Saa gabadhii waxaa u malaysaa inay koronta ku dhegtay, hadalkiiba dhaqsi uu kasoo foqi waaye. Ilaa markii dambe maaragta waxay bilowday inay gacanta ugu jawaabto ayadoo ishaarayso ama u tilmaamayso dhanka maktabka mudiirka ama maamulaha shirkaddan ay ka shaqayso uu ka jiro. Saa ninkii waa ka dhaqaaqay. Gabadhii waxaa u malaysaa da'aatil alb wax la dhaho inuu u bilowday sheekadii xilligii shukaansiga. In badanna waa idinkaga sheekeeyey, waa isoo martay, idinkana waa idinsoo martay. Qofay soo marayna way yar tahay, ilaa qof laga yaabay aanan jacayl gelin inayna soo marin, laakiin qof walba oo dareen jacayl uu ku abuurmay laa shaka way soo martay. Ruux aad jeceshahay oo ama udugiisa kuu soo carfay ama luuqaan isagoo ka soo socdo weli aadan arag, da'aatil alb wax la dhaho uu kuu bilowday, wadnuhu inuu ku dhaqdhaqaaqo, dhaydhay dhaydhay dhaydhay, aa istiraahidba acuudu billahi min ashaydaani rajiim, booskiisii muu kasoo bixi rabaa, awooddaadii dumarnimo ay daciifto. Yacni qofkaas aa rabitaanka u haysid sida uu kaaga bulji sarreeyo. Gabadhan sheekadaas camalaa ku dhacday ilaa inay ka baqdaba garaaca wadnaheeda ilaa xaddin maa sida uu u garaacmaayo gabdhaha isla xafiiska ay ku jirto ka shaqaynayo oo kasoo horjeedo in ay da'aatil albigeeda ay maqlaan, yacni garaaca wadnaheeda inay maqlaan. Ilaa markii dambe waxay istiri, "Yaah naabal isxasili, kan intuu kaaga imaaday, say wax u jiraan, waa maxay ninkan hal mar wadnahaagiiba uu isaga dartiis u garaacmaayo?" Ilaa markii dambe gabadhii waaba ay fadhi weysaba. Waxay istiri, "Bal fiiriyo halkii iyo bartii uu galay." Cabbaar markay wadna garaac dareemaysay oo xaalad kale ay gashay ee waxay bilowday inay istaagto, maktabkii uu galay ay fiiriso. Saasaastii ay usii socotay waaba ninkii ka hor imaaday. Ma u dhoola caddeeyey? Ma salaamay? Ma la hadlin miyaa? Yacni ayadii oo dhan way isku dadarsante. Bacdeen way iska soo dhaqaaqday, xafiiskeedii ayay fadhiisatay. Maalinkaas maalin gebi ahaanba nolosheeda maalmihii soo maray oo dhan uga duwanay ahayd. Ilaa markii dambe waxay istiri, intay meel fadhiisatay abeenadii ay saa uga soo noqotay, gabadhii waxaa u bilaabatay inay fakerto, inay isweydiiso, "Allah, faarisil axlaamkii ah aniga yacni la iigu talagalay miyaa yimid? Alla, waa maxay ninkan hal mar qalbigaygii qaatay? Alla, muxuu ahaa kani? Alla, intuu ka soo baxay macaadalahi ninkan gabadhan markii loo fiiriyo waana ka qurux badan yahay, waana ka yaryahay." Hal maraa waxaa moodaa inay isdhangalaasaysay, hurdada iska kicise. "Acuudu bilaahiyay," tiri, "nayaa oo kaalay, waxaa tahay gabar marwaah oo la qabo, hooyo saddex caruura leh, see wax u wadaa? Sooj wanaagsan oo dayiba oo akhlaaq badan oo weligiis gacantiisa kuu qaadin aa ku qabo. Waa maxay ninka kan qalbigaagiiba hal mar hah la yiri?" Gabadhi maalinkaas awood waxay u lahaan weyse wax kale intii iska daysid shaqadii inay sii wado. Waxay tiri, "Saan macquul ma ahaba, meeshaan shaqada yacni alifka qori lahaa ya inaan qoro aaba suurtagal ah." Mayay tiri, "Xaaladdan caadi ma aha." Isla markiiba waxay bilowday inay shaqadii si degdega uga baxdo, inay gurigii aado. Gurigii mar alaale iyo markii ay saas u aaday, habeenkii markii la gaaray, hooyo walba markay shaqada ka baxdo gurigeeda yacni nolol maalmeedkii ilmihii cuno u sameey, iskoolkii kasoo noqonayaan, dabcan waxyaabahaasay waqti gelisaa oo ay ku mashquushaa. Gabadhaani maalinkaas ayada dhan waa tawatursanta, waa maqanta. Baasta hadday kariisay ay karinaysay, bariis iyo baasta miday karisa ma taqaano, ayada dhan waa jaha wareersantaha. Ilaa gabalkiyaa dhacay, xaajigeediyaa shaqo ka imaaday, ilmaheediyaa soo aruuray, xaajigii iyo ilmihii cunto kala sii siisay, waa la kala hoyde. Kaalaba hoyo mar alaale iyo markii ay inta doosh soo qaadatay hurdo isku diyaarisay. Kaalaba adigu hurdaha kaa soo dhacdo, xilliga kuleelaha sida loo rafta maaragta, inta isku gadi, inta isku gadi, yamiin isku gadi, shimaal isku gadi, hurdaba gabadhi kama soo dhacayso. Saa markay isku gadisaba ninkiyaa hortaagan, saan markay isku gadisaba ninkiyaa hortaagan.
Alla, waxaa iri markaas hadday kusoo dhici lahayd acuudu billaahi min ashaytaan rajiim oo adkaar aqrisa lahayd, waaba ka tegi lahaa. Ninkaana qalbigeeda gabadhii maba ka baxaayaba. Ilaa markii dambe waxay tiri maba hurdi karee, aan ka cabal oo aan dhaqaaqo. Way soo kacday, fadhigii soo fadhiisatay. Hadda xilligaas intay weliba soo kicin, mukeefaa u shidanoo jawgu ma kululo. Haddii calal aqal ee isdhihi lahayd jawgan kululaa hurdadii kaa qaaday oo ku gadgadinaaya, mukeefaa u shidan, jawi macaanay ku hurdaa, laakiin hurdaba kama soo dhacayso. Gabadhii saaladay tagtay, waxay bilowday inay fakarto, ay fakarto. Ninkeedii waa yaabay, wuxuu isdhahay xaajiyadaadii maanta qabow daran aa jira, xaajiyadaadii maxaa ku dhacay? Acuudu billah. Way kacdayoo waayadaa fadhigaa tagtaye, talow ma xanuunsan tahay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan? Wuu kasoo dababaxay. Xabiibti, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu dhaco dhaa? Wuu weydiiyey. Mayay tiri, xaaji caadiyaan ahay, xoogaa waxaan u malaysaa inaa iska xanuunsanahay oo iska juujuucsanahay, orada iska seexo. Ninkeedu marka waa macallin, alaseeyuu baxaa, lama dhafri karo. Wuu arkay iyada inay wax ka qasan yihiin, qolkiisuu iska soo galay, wuu iska seexday. Maxaan kaa caawiyaa? Farmashiyo makuu wacaa? Su-aalo badan uu weydiiyey, laakiin waxay ku tiri waa nabad qabaa, wax iga qaldanna ma lahan, ee orodoo xaaji iska bax. Waayahayuu yiri, wuu iska soo seexday. Gabadhii ninkii unbaa hortaagan. Waxay bilowday in ay dib nolosheedii u xasuusato, soojkeedan, yacni qaabkay ku guursatay ninkan. Markaa mar alaale iyo markii gabadhan ayadoo dhowr iyo toban jir ahoo wax dhiganayso ayuu reerkeeda ka doontay. Waa soojkeeda, lama aysan sheekaysan. Bacdayna hooyadeed ayaa xilligaasi ay la nooleed oo aabahood waaba ka tegay oo waa iska dayriyey. Hooyo korisay ahayd, ayadii gabar la dhalatay, wiilkaanaa soo doontay, waa odaygeeda, waa la siiyey, aroos qurux badanaa loo dhigay. Yacni waxay tiri waxbarashadaydaa ka milanaa. Wuxuu ku dhahay waxbarashadaada anigaba diyaaraa kuula ahay inaad ka milatid oo waxbarashadaada sii wadatid. Kuweyduu keensaday, guri aada u qurux badan uu dejistay, intaanu oolaada Ilaahay kala siiyey. Yacni ma ogtahay qofku nicmada markuu ku jiro waxaa suurtagala inuu dareemin. Gabadhan marka nimcada ay ku jirto ayay dib inay u fiiriso nolosheedii halkay kasoo bilaabatay ayay bilowday. Haddana yacni ninkii kale ayaa qalbigeedii ku taagan. Ilaa markii dambe waxay istiri ilmahaagii bal fiiri. Ilmaheedii oo qolal kale hurda, waxaa u joogo saddex caruuro oo lagu kala magacaabo, wiilkeeda curadka waxaa lagu magacaabaa Muraad, waa 13 jir, gabadheeda kale Nasriin waa 10 jir, gabadheeda kale Sucaad waa 8 jir. Ilmaheediioo sida malaa'ig oo kale, macnaha beri iska oo hurdo, halkan jiijiifay, marba mid qolka u gashaa, labadii gabdhood qolkooday gashaa, way fiirisaa, yacni way isla hadashaayo. Waxay tiraa naayaa shaydaanka iska naar, waa maxay balaayadan kusoo weerartay? Naayaa naa ninkan wanaagsanaa ku qabo, gurigan quruxda badan saan u taagan, qasriga ah, owlaadan qurquruxda badan, adii soojkaaga markaa isguursateen noloshaa isku fahanteen, soojkaaga wuxuu soo shaqeeya kaama baqiilo, yacni wax kale iska daayay wanaag halka uu ka qabo ninkaagu. Wuxuu ku yidhi lacagta aa shaqaysatid mar alaale iyo markii aa bisha saas usoo qaadatid dahab ku gado, mar iigu xarago. Dahabkii aydi ninkeedii aruuriyaan, qol dhanay ku aruuriyaan, qasnajiya u suubiyeen. Yacni nicmada ay haysato oo Ilaahay uu siiyey ayay waxay bilowday inay mid mid bal u fiirido oo ay xisaabido. Ilaa markii dambe gabadhan waxaa dhaqan iyo caado u ahaa jirtay, markay nolosheeda la macaanaaweyso waxay geli jirtay qolka ilmaheeda, waxay geli jirtay qolka qasnajiga dahabka iyo lacagta ay keedsadaan ay u taalo. Qolkaa markay fiiriso waxay dhihi jirtay nimcadaana Ilaahay isiiye, owlaadan quruxda badana Ilaahay isiiye. Haddana qolka hantida u taalay galee, dahabkii adduunkay fiirine. Waxay dhaheen dahabkan iyo adduunka ninkaygii anigu waxaan ku fakernaa ilmihiina mid wuxuu noqonayaa lawyer, mid wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahaa, muhandis, mid kale waxay noqonaysaa saydaliya, yacni in farmashiyo kale ay ku takhasusto, daawooyinka ay barato. Yacni mustaqbalka sidaa u fog ayaa ilmihiina uga fakarayseen, saas aad yacni dad isku fahansan aa ahaydeen. Haddana shaydaanku marka qaar wuxuu dhahaa ninkaaga romantic ma ahan, waxaanoo dhan ay niyadaada ugu soo dhacayaan oo nin kale da'aatil albigaaga ugu dhaqaajiyey waa ninkaaga inuusan romantic ahayn. Ninkan maalinkuu ku guursaday oo shahrul casalka aa ku jirteen, bisha malabka keliyuu hal maalin inta hees kuu shiday kula ciyaaray. Waa nin asaga noloshiisa jadi ay tahay oo yacni kaftan iyo romantigan oo waa ku jeclahay, waa ku dhimanaa, gacanta in la iska qaqabsado, dalacsiin maalaa yacni ah, yacni waxyaabahan dumarku ay raadiyaan. Aniga xataa waxaan arkay gabdho wallaahi idhahaayo Gabadha dariskeeda, dariskayga ninkeeda saasuu iiga fiican yahay. Dumar marka nooca aada u jecelaan jira in la koolkooliyo ninkii oo laga yaabo inuu naxariis badan yahay, wax walba u qabanayo, sida gabadhaan oo kale. Ninkeeda dhinac markay ka fiiriso ma dilo, ma ku qayliyo, yacni hantideedii kama faragashto, laakiin ma suusuureeyo, ma dalacsiiyo, romantic iyo balaabalaa ma yaqaano. Waxay markii is leedahay waxaanoo dhan waxay kuugu soo dhacayaan waa ninkaaga inuusan romantic ahayn. Walee nin kale maanta indhahaaga ma aysan eegi lahayn hadduu maqaayad ku gey lahaa, hadduu meel meeshaana kafey kaala soo cabi lahaa, hadduu guriga markuu imaado romantic kuu jiri lahaa. Guriga markuu soo galo meeshaanuu badar cuntaynaa, haye xaaladda maanta maxaa kaa cusub, waa sii seexanooyaa, subaxii nabadgelya, waa sii baxooya. Adigu haddana waxay istirbal seexo, qolka jiifkay ku laabatay, hurdadii allayaa nafta ay uga imaatay, way iska seexatay. Subxii markuu waagu baryay istirnaaheedhe, xalay wixii aad daldalayso niyadaada kusoo noqnoqonaya ma riyay ahaayeen mise waa run? Naa riya may ahayna, runay ahaayeen. Waxay tiri naayaa naag marwaaho ilmo lahaatee, ninkan yuusan qalbigaaga qaadan, meeluu ka yimid mataqaan, nuucuu yahay mataqaan, naag muu qabaa mataqaan, shaydaan miyaa mataqaanid, kan horta bini aadan maba lagu tilmaami karaya. Waxay tiri shaydaan miyaa? Ilaa subaxii markuu waagii barye ninkeedu wuu iska baxay, shaqadii uu aaday, ilmihii ay kala dirtay, ayadii way soo baxday, shaqadeedii aade. Hadday shaqadii imaatay, ninkii waaba kusoo dhacooyaa. Allah, kani muxuu ahaa? Waaba subax kale. Meel meeshaanu intuu soo istaagay uu yidhi sabaax alkhayr, aasuu ka gudbay. Saysaah inay usii fiiriday bilowde. Subaxii labaad maahaya, baryo kadib inay fiiriday bilowde. Dhiiradhew, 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 qalbigii sidii uu ugu jiray si ka daran uu usii galay. Maalinkan wayba adkaysa weysaba, waa hee adkaysa weyse, jaf iyo hirigay tiri. Gabadha oo sakreteeradda u ah ninka mudiirka ah ay u gashay markuu ninkan shaqadiisii danihiisii soo dhamayste, ee gabadha u gashay, fiiriya tiri, ninka mudiirka maalin walba u imaado iyuu ahaa magaciis? Haa, Kamaala, Kamaala ay tiri. Magacii markay aqoonsatay way iska soo baxday, qolkeedii iyo maktabkeedii ay soo gashay, shaqadii iyo danaheedii iyo nolol maalmeedkeedii ayay sidii usii wata. Gabadhii maba shaqay kartaba, maankeeda iyo miirkeeda iyo maskaxdeeda maba joogaan. Ninkii ka fakeray, ninkiiaasoo hor istaaga. Ilaa markii dambe waxay istirsaan wallahi macquul maaha. Maalin saddexaad haddana way imaatay, sidii iyo si ka daran. Ninkii waa yimid, saan macquul ma ahay tiri, waa baxay ninka kan aan sagaashanka anigu fakaraayo. Ilaa markii dambe gabadhii waxaa u bilaabatay gurigeeda markay kasoo baxaydo, waagu saa markuu u baryo, meeshay hal mar inta muraayada dul istaagto ee hal mar labisa jirtay, 1000 mar inay labisato, tinta 100 nooc u suubiso. Waxaan ku yidhi dharkeeda steelba steel, noocba nooc inay iska dhigto, inay saacado muraayada saa u taagnaato, si ninkii markay aragto ayadoo qurux badan oo kaala araga shaydaankiyaa qaaday ay macnaha ula kulanto. Maalin walba markay labisanayso show 2 saac 3 saacadood muraayadaa ka qaadato. Kanay gashee weysiibe igu munaasib maaha, kanay gashee suuqa dharba nooc ay kasoo gadee. Ninkan maalin walbo sabaaxal khayr waxaan ahayn ma dhahaayo. Ilaa markii dambe maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa intay shaqadii soo gashay ayaa waxay tiri saan nawaaley macquul ma ahan, waxaa tahay gabar marwaa oo la qabo oo yacni nolosheedii oo dhan ay is hordhigtay. Waxay istiri ninka kan ee aad keliya hal mar inta aragtay subax wanaagsan bes ku dhahay oo aadan aqoon u lahayn, noloshaada ma ahan inaad u burburisid. Laakiin maxaa dhacay? Maalinkaasoo dhan ayadoo isla sheekaysanayso oo yacni jaha wareersan oo xaalkeedu xaal yahay oo ninkiina si u rabto, is ogna inay tahay gabar marwaa oo dee maxaa la dhahaa saddex caruura leh, ayaa waxaa dhacday taleefankeedii xilli galab ah qalalow inuu soo dhace. Taleefankii mar alaale markuu soo dhacay waxay istiri waa ninkaagii. Ninkeedaa marka waxaa dhici jirtay in mararka qaar oo kale gaarigiisa intuu ka hallaabo inuu dhihi jiray xaajiyo iskoolka iga soo mar, haddaa shaqada kasoo baxday gaarigii iga hallaabay. Waa kii ku qabee gaarigii aa ka hallaaba, wax kale kuuma sheegaaye bal qaba. Ay istiri saasaa hadday taleefonkii u qaaday ayba saa u saaratay dhegta, waaba kii Kamaal ahaa, kii ay ka harsan weyde oo ka hoyo weyde oo indhaheedii iyo aqligeedii xaday aaba la soo hadlay. Soay seetaa ma fiican tahaa? Nawaal ma ahano? Haa Nawaal waa aniga, Kamaalaa la idhahaa. Waxaan rabaa walaalay Berito in aa kuu imaado oo dee maktabkaaga aa kuugu imaado oo aan isla wada hadalno, dana iga kaa soo gashay, ka waran? Gabadhi waagaa ku barye oo waxay tiri, magacayguuba ka saamiya oo wuuba isoo raadiyey miya? Xaalku sidii hore waaba ka daran yahaba. Waayahay tiri. Bacdeen subaxaasi 50 mara midhaa way siibtay, aalaasey ee inta kacday oo ilmihii kala diyaariday oo odageedii quraac markay siida oo yidhi, xaajiyo nabadeey, waa aan baxee. Ay hadda dharkan gasho kuguma soo baxay, kan gasho kuguma soo baxay. Malaha 50 dhar way iska kala bedeshay. Ilaa markii dambe way soo labisatay, xafiiskeeda imaatay, laba qaxway dalbatay. Inuu u imaana xataa mataqaan qalbigii oo dhan wuu xaday. Bacdeen qaxwooyinkii ayadoo lee keen, ninkiyaa iskeene. Wuxuu yidhi, soo dhawow, hebel hebelaa lay dhahaa. Saa markuu saa u ag fadhiistayba waxay noqotay dooro biyo ku dhacday, ayada dhan dhoosh ee isla tiri. Tafaasiishiisii noloshiisii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, walaaley, arwaaxdeena in meel laga soo kala qaado, yacni laga soo qaado hal meel aan u malaynaa, waa i cajabisay. Midda kaleu dhahaa, degdegin inaa xaas tahay oo lagu qabo oo saddex caruur kuu joogaan waa ogaadayaa kuu sheegay. Wallaahi waa kaa helayoo aadaa ii soo jiidatay oo markaa aada ii cajabisay. Aan ninka mudiirka ahaa mar walba la kulmo aan weydiiyo, wuxuu idhaa, waryaa hooy, idab yeelo, gabadhaa waa la qabaayo, saddex caruuraa u joogto, nin yacni iskool ka shaqeeyo, macalin oo aad u ixtiraam badan oo aad ay isugu fiican yihiin aa qabee. Wax ma kuu sheegaa, gabadhaas afaariheeda ha gelin. Aase waxay tiri, anigana dhushdhushaan isku dhahayaa, ninkiiaba noloshaadii dhanba ninka uga sheekeeyey. Baxdeenay tiri. Wuxuu yidhi, aniga laftirkeyga walaal xaas baan qabaa, saddex miyaa mise afar caruurna waa qabaa, laakiin walaalay macaanto, soo fakar inaan saaxiibo noqono aan rabaa. Gabar la qabo oo marwaah oo hooyaah gadaalaa idinkaga sheegi doonaaye, Soomaalideena ma nagala xelaa? Ma la arkaa niman noocaasa? Qaybta dambe qisada aan faaraxyaal badan karbaashi doonaaye, saasna gabdho badan ay ku dhacday. Qaybta commentiga waa igu soo qori doonaane. Oo wuxuu siiyey edhikaar lambarkiisa ku qoran yahay. Wuxuu dhahay, soo fakar, adna waa lagu qabaa, ana naagaan qabaa, caruuraan leedahay, caruuraan leeyahay, laakiin walaalay waa kaa helay, adigana inaa iga heshaa dareemaa, saaxiibbaan noqonaynaa. Lambarkaygana haddaa lacalla jawaab ay kuu soo baxdo waa kaasaa. Wuunu ka tegay. Gabadhii waagiyaa ku baryay, alla kan intuu ka yimid, balaayo qabaan wuxuu ahaa. Maalinkaas wixii ka dambeeyey shaqadii waa sii wadi weyse. Waxay go'aansatay shaqada fasax inay ka qaadato, ay tiraa, iga tag, waa maxay midkan mustaqbalkayga quruxda badan dhan dudumi rabo? Halkuu iiga soo dhacay? Halkuu ka yimid? Wuxuu ahaa? Bacdeen marka way soo dhaqaaqde, gurigeedii aade. Odaygeedii wuxuu arkay maalinkii labaadba inaysan shaqo u socon. Xaa dhacna waaley, shaqadii 10 beriyaa fasax ka soo qaatay. Waayahay, maxaa ma xanuunsantaha? Maya wallaahi, waxaan jeclaystay 10 beri inaa iska nasto. Waayahayuu dhahay. Gabadhii ilmihii ninkii markay kala dirto, telefishin fiirsay maagee, ninkiyaa maskaxda uga jira. Waxay maagee tafkiirkaagii fikirkaaga ninka ka bixi, ka baxi maayo, saa unbuu u dhex taagan yahay. Mayay tiri, shaqadii amayba rooneedba. 5 beri camal markay shaqa la-aan ahayd ee waxay tiri, saa macquul maahan, waa inaa shaqadeydii isaga laabtaayo ninkii dartiis, aniga gurigiianba ku dhex waa la rabaaye aan shaqadii aadaa, gabdhihii aan la sheesheekeysanahay aaba ii dhaantay. Shaqadii dhan ay 10kii beri fasax ka qaadatay, 5 beri ay soo qaadatay fasaxa, yacni ay soo isticmaashay, 5 beri kelina way soo noqotay. Abeeradii ay saa usoo noqotay, taleefonkii ninkii way garaacday. Haye, maxaa kusoo fakartay? Aan kulanno maqaayadan fariista, maqaayadan kala fariista. Ilaa markii dambe wuxuu ku yiri, soo dhawow abaayo, waxaan rabaa inaan ku guursado. Heesee ii guursanay, waaba lay qabaaye. Owel waxay ka cararaysa oo ka didaysa ayadoo la qabo inay ninkaan la saaxiibto, yacni aad ay uga dhiidhinaysay. Waa sababta 10 beri ay fasaxa u qaadatay. Laakiin shaydaankii iskama naarine kii markuu la fafariistay, waayo Ilaahay subxaana watacaala waa markuu dhahayo walaa taqrabuu, yacni zinada iyo faaxishada. Ilaahay ma dhihin iska ilaaliya, Ilaahay ma dhihin meeshay joogta ha teginina, haba u dhowaanina. Ilaahay wuxuu dhahaa meesha ku jirto. Gabadhii ninkii hadday la kulkulantay, wuxuu dhahaa, fiiri naayaa, ninka wuxuu dheh ku qabo, iska soo fur. Ani waaba iska furay tiri, adigana ileen adinaagaa qabtaaye, anigana waa iska furaahuu dheh, mayadaa dhib leh, anigana naftaydan kuu soo huraa, adna nafta ii soo walaal, adna waa i jecesha, adna waa ku jecelahe. Falilaahi alxamdu. Yaa dhaa qisada marka halkaa maraydo waxba waxbaa ka darane hadduusan ku fakerinba ayadoo marwaahoo la qabo iyo ilaan isaga waa loo baneeye.
Alaayat xaal, gabadhii xaaladeedii xaalad kale gashee. Maalin maalmaha kamida unbaa soojkeedii laba erayay isdhaafsadeen oo baasiida oo aan macno lahayn. Aaseesaa intuu u fiirida, ilaana waa naag meel loo watee yaa, ay tiri, warax makuu sheegaa, sidaadaba waa iga soo boodee, ifur. Suu yiri, yaa naabalcuud bileyso, maxaa kugu dhacay, see wuxuu jiraan? Aasay tiri, nin rijaala haddaa tahay iska kay fururiyaa. Nin haddii la yiri haddaa nin raga tahay kuma rabee ifur, maxaa ka sugay? Ma inuu ku sii tuugo? Ma inuu ku yidhaaho walaalo ku furi maayo? Maa ka sugay? Baryuu tuutuugay tuutuugay, si kasta wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa waa qof dumara inay xaalad ku kacsan yihiin, inaa qalad aadan ogeyn ka gashay, inaa adiga yacni dhinacaaga ay wax ka tabanayso. Adigu wuu tuutuugay. Waree haddaa nin raga tahay, tiri, aniha i tuutuugin, tuutuugowna ma rabee, ifur, furiinaa rabaa, wax kale ma rabo, walaal iska kay fur. Saas maa jeclaysatahaa, waa iga furantuhuu dhahay. Isla markiiba ilmihii wuxuu dhahay, ilmahaaga waaye, hadday anig rabaan anay iraacayan, hadday adig ku rabaanna aday ku raacayan, ilmahayga anaa haysanaayay tiri. Bacdeen ninkii u tagtay oo la fadhiisatay, fiiriya tiri, waati waraaqadaydi dalaaqa. Ninkii waa iska soo fure. Abow adigana xaasugehe, iska fur naagta, anaa igu ogtuhu dhahay. Naagtiisiiu fag soo siiye. Waxay tiri, hayo cuddada ha ii dhammaato. Haddayba iska furtay, waxba waxbay dhaantaay, waaba macquul. Cuddadii markay saa ugu dhammaatee ay tiri, u kaadi niyo, waa nala fahmaah odageygii Maxamuud Shalmaahana daraadaa iska furee, u kaadi 5 bilood bal calal aqali aa sugno. Ilmaheediiyay marka bilowday inay ka dhaadhiciso. Ilmihii abadanay dheheen, nin kale mabana soo galaba, aabbaheen ninaa ahayn maba rabnaba. Waxay bilowday inay ku kacdo, ku qayldo, inay tiraa, haa, idinka dartiinaa u shaqaynaaye, noloshayda xoraa u ahay, kanaa u ahay. Ilmihii mid mid ay bilaabeen inay aabahood u cararaan. Aabahood wanaaguu ka fiiriyaay, waa u soo celiyaa. Hooyadii wax idinkaga fiican malahana, hooyadii la noolaada. Wuu soo celiyaa, way sii cararaan, wuu soo celiyaa, ilaa markii dambe wayse sababta way la noolaadeen. Kadib waxay damcday inay hooyadeed 5 bilood kabacdi inay tiraa, hooyo, waa guursa rabaa. Say tiriyaa, naa xaguu kugu qabaysnaa ninkaa guursaysid? Waa guursa rabaa. Balab ku guursata maku iraahe, yaa guursa rabtaa? Aniga waa ku fahansanahay tiri, ninkaagii wanaagga badnaa ee dayibka ahaa ee rijaalka ahaa sababtaa isaga furta waa ninkaa guursa rabtidaa luuqluuqyada kuugu jira miyaa? Maya hooyo, iiguma jirin, hadda lee isbarananayaayay tiri. Ilmahaagaa ii sheegay tiri, owlaadda markay ii imaadaan yaah way ii sheegeenay tiri, naayaa meeshaa ilmahaaga naftaada u beeci laheed, aniga maalinkuu aabbihiin idinka tegay yaa idinkoo laba keliya ah noloshayda idinkaa idiin beeciye. Weligay iyo allahayna nina ma guursan, nina idinma soo dhexgelin, adigoo marwo ah oo lagu qabay oo ninkan ugu fiican ee gabar walba ay ku riyoonayso uu ku qabay, seed ninkaagii nin dartiis isaga furtay? Maya, marmarsiya bilow, hooyooy, isagama furin, haddaan bartay ilmahaagaa ii sheegay tiri. Ani beenta hayga dhaadhicin, ilmahaagaa ii sheegay, ninkan waxaa isaga furta waa ninkaa dartiid. Ee wax makuu sheegaa, qabrigaygana ha hor imaan, qabrigaagana hor imaamaayo, inaan ku dhalayna iska iloow hortaa hor alla. Gabadhii walaasheedaa soo boodi, sidii oo kale tiri, inay walaal kula dhalatay oo maalin aan ani adiga isla dhalanay siday hooyo isaga kaa masaxday aan isaga kaa masaxay tiri, isakay ilow haadaa wasalaamay tiri. Naag akhlaaq daran oo aan sharaf lahayn oo soojkeedii nin kale isaga furtay mabana soo gashaba annaganayaa. Oraday tiri, ninku hooyana ha kuu noqdo, walaalna ha kuu noqdo. Waxay tiri, kuwaan baryo ay xanaaqsanaanayaan, ilaa waa naag la watee, kadibna ayagaa soo noqon doonee. Yaa naa, waxay tiri, xataa hadday inacaan, xataa hadday inacaan, ninkaa hooyana ii noqaa, aabbana u walaalan haysan, Allahu mustacaan, walaalna asaa ii noqaa, maba u baahniba. Yah, jacaylkayga aanba noloshayda oo dhan aa u hibeynaya tiri. Sidii ayay dee ninkii go-aan ku gaartay in ay guursato. Kadib markay nafteeda intaa ka dhaadhicisay oo isku qanciday inuu kani wax walba u noqonayo, ee ninkii tiri, soo diyaari. Waayahuu dhehe. Gurigay soo gashate, aroos iyo adduunyo midna ma dhigan. Gurigii markay soo gashate, shaarul casalay sidii ku galeen. Ilmaheedii show odagii tiri qabso. Odageedii waa maqlay inay nin guursate, bilalka hore wayna iska furte, ileen caaqil waayo, wuu fahmaa, qof aqli la waaye. Ma uusa danayn, ma qashqashayn, afaariheeda ma gelin.
Waxaan kaa celinaya mixirada salkeeda camal uu aqriye. Bacdeen bil wuxuu kula noolaaday, ceerkana ma geyn, dhulkana waa ka qaaday. Jacaylkii adduunka, romantigii adduunka, alla kanana ma dambeeyey, kanoo kalena adduunyada ma ku noolaa inay tiraa uu gaarsiiye. Bil kadib shaqadeediiy ku laabatay. 10 beri markay arooskii ka baxeen, markay kasoo wareegatay, ilmaheediina uu jacayl ku abuurto oo ay soo ceshatay, oo 10 beri keliya ay isla nool yihiin, ayay subax subaxyada ka mid ah waxay kusoo toostay mar alaale iyo markay sidii caadada aheedba istiri shaqadaadii aad oo isdiyaari, warqad meeshaan u taalo oo ay ku qoran tahay "Allah yacawadika", yacni Ilaahay ha kula jiro ama Ilaahay ha kaa kaafiyo, waxaas camal ay ku qoran tahay ayay aqriday. Ilmaheedaa marka waxay ugu hanjabi jireen inay aabbahood u wareegsan doonaan, aysan la sii noolaa doonin. Waxay istiri waa ilmihiio ama wiilkiyaa kaa tegay ama gabadhiyaa kaa tagtay oo ilmihiyaa aabbahood aaday. Ilmihii qolkoodiiyay galmaagte, mid walba qolkiisii ku jiraa. Saa odageedii ay islaheedba musqusha iyo amuu ku jiraa aaba waraaqadan u qore. Kadib ayadoo tawatursan oo aad u naxsan oo haddana isle "Allah yacawadika", wuxuu ka wadaa yacni Allah ku garab qabta camal, sas camal waa muxuu ka wadaa, ay soo dhaqaaqday. Shaqadii hadday tagtay, xafiiskeedii waxaa u taala waraaqadii dalaaqa ee inuu furay ah. Waagiyaa ku baryay, maalinkaas waa shaqaysa weyday, gurigay kusoo noqotay. Saa maalmo kadib dahabkeedii iyo adduunkeedii say u fifiirsan jirtay maagta fiiriye, dahabna kuuma yaal, lacagna kuuma taal, wala shay ma yaala. Waagiyaa ku baryay, halkii ay calaacashay balaanbashay, booliskay u tagtay, balaaqay suubise. Booliskii ninkii raadiyeen, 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 cer iyo dhul, mudiirka inuu yaqaano adigu kiis dambi baaris saas yacni aa loo raadiyey, dambi baarayaasha dhabaa la soo siiyey. Saa ninkaanoo intaanba la soo qaban, waxaa la ogaaday islaan kale saasoo kale ninkeeda intuu uga furay balaaq ay ka soo biday, balaaqiina ay kadib laabtay oo ay xirtay si aysan isku fadeexeen, oo hanti adduunya saa uga dhacay. Ninkan waaba dhaqankiisa iyo caadadiisa, dumarka ayuu sidaa ku suubiyaa. Hadda gabadhii hantidii qayb ka mida shaw waa ku daydo, waa khasaarte. Waagiyaa ku barye, ninkeedii soo xasuusate, hantina ma haydo, kay jecleenda tag mooryaan isku bedel. Waxay tiri xabiibkaygii asalka ahaa ee bilaa romantiga ah asoo kaleba lama arag. Waa marka aan idin leeyahay nicmada aa haysatiin ku shukriya si Ilaahay uu noogu kordhiyo. Nicmada aa haysatay haddaa arki weysid waa zuuley, haddaa ku shukrisidna waa siyaade. Boqor Ilaaha boqoreh, wanaag badan, raxmad badan, kaala araga, aabbo wanaagsana oo gabar walba ay ku riyoonaysa inuu qabay hadday soo xasuusatay. Jaf iyo hirigay tiri ninkeedii ay maagtay inay tuutuugto, kuma jiriyuu dhahay, mana ku rabee, halkaaga iga joog. Waagiyaa ku barye, ilmihii ay damacde inay iska haysato, ilmihii waa ka kala firdhadeen, guri cidla ah ay soo istaagtay, lacagna looma soo celin, ninna ma haydo. Waxaa laga yaabaa markii inaa isweydiisid ninkan gabadhan intuu uga imaaday. Sheekadaasaa idinka dabageynaa. Khusuusiyaadka gurigaaga ka jiro weligaa ha uga sheekaynin naag ama aa la shaqaysid ama aa istaqaaniin ama saaxiibo aa tihiin. Kistaasa halkaas iigu jirto, dahabkaas yaraa ii keedsan, gurigayga lacagta halkaasaan ka gashtaa, ha uga sheekayn. Gabadhan gabdhaha ay isla shaqeeyaan waxay uga sheekeyn jirta nin fiican inuu qabo laakiin uusan romantic ahayn. Waxay uga sheekey jirta dahab iyo adduunyo inay bil walba keebido, lacagta ay ku shaqaysana dahab keliya iyo lacagta inay dhigto bes ay ka dhigato, xaajigeedu inuu biilo, biilka isagu ku fulan yahay. Gabdhahaasoo laga yaabo qayrkood inay gurigooda kabaan, qaarkood inay ayagu isbiilaan, waa ka qananaaseen. Waaxidkan romantiga yaa mid ka mid ah ay tirihe adeega abow, xabadan waa romantic raadis, jacayl, love, inta geey maqaayadan geey, afaarahaasay ka heshaa. Odaygeedana afaarahaas ma aha. Midda kale, dahab aasaas ugu keedsan, qasnad dahaba iyo qasnad lacagah aa guriga u tiirsan. Awheelowgan barafuun VIP uu soo marsade, meeshii laga soo maraayana waa yaqaanaa maaho, waddadii u soo maray. Aheeleydan Waa indha daraan darte romantigii ay raadin jirtay, ay ku riyoo jirtay, ilaa ay istiriba kan hooyadaa leeba kugu dartee kaa raadin jirtayba kan waa ay ku fakartay. Laakiin maxaa ku dhacay? Halaagii ku dhacay waa midaan loo kala harin. Hooyo ma haysato, walaal ma haysato, sooj ma haysato, owlaad ma haysato, ceb iyo fadeexana way dhex fadhidaa, hantidana waa ibar. Ilaahan kugu dhaariyey, ma khasaare ka badanaa jirta? Waaxidkii sidii aa lagu xiray, hantidii uu xiran yahay, weli in loo soo celiyay lama sheegin. Gabadhan qisadeeda laguma sheegin dalka ay kasoo jeedo. Maybe inay ayada qarisay ama ayada soo bandhigtay ama asxaabteedu ay soo bandhigeen. Annaga waxaa ka faa'iideynaa lamber 1, nimcada aa haysano inaan Ilaahay uga mahadnaqno. Taani shee, inaanan dadka khusuusiyaadkeena qaaska noo ah, bangi hadday lacag kugu jirto xataa kaama soo baxsan karto, si kale inay kugu suubisa maahan, isaga xataa ha u sheegin. Laakiin gurigaaga iyo khusuusiyaadkaaga iyo ninkaaga inuu ku jecel yahay, inuu ku neceb yahay, cidna ha uga sheekaynin, waxna kama quseeyaan. Nuqda dacfigaaga gabar walba gurigeeda inay ku qabtaa. Shalay waxaa idin soo weydiiye, naaninkaaga safka hore baawulka makula raacaa? Gabdhaha qaar waxay dhaheen ilama raaco, gadaaloo fadhiistaa, balaayadu aniguna ma daneeyo. Waxaa ogaatiin ma jiran in dhammaystiran. Haddii midaan uu horay kala raaco la wareysto, wallaahi ninkaas nusqaan lagama weynaayo, nusqaanuu leeyahay. Midka maalin walba saa gacanta kuugu dhegan ee loofka iyo jaceylka kula jilaayo, ya waxaa suurtagala mid aan weligiisba loof jilin inuu ka fiican yahay. Gabar walbo ninkeeda waxay ugu sabarto ayuu qabaa, gabar walbana wax loogu sabrey qabtaa. Ibni aadan dhammaystiran oo meel aana in ka lahayn ma jiro. Yacni nimankana inay leeyihiin, gabdhuhuna inay leeyihiin. Marka ninkaaga nin kale hala barbar dhigin. Sababtaa idiin soo weydiiyana waxay ahayd inaa idinkala ogaado. Taanishee, annaga waxaa nagu jiro shaydaankan oo kale. Faaraxa adoo madax bannaan la soo sheekaysan jirtay, wuxuu noqday wax matare, wuxuu noqday soo suran. Haddaadan tegayn ama aadan tumayn, matiirkii magaaladaa tahay, fanaanadiina Steexa Indho ay tiri camal waa soo laqan yahay. Waaxid waxaa yimid rijaalah oo marwo kaa dhigtay oo ku sharfay oo guri ku geystay. Markuu ogaado inaa marwo tahay oo sharfan tahay oo guri qurux badan ka soo jeedid, uu salaan bilaabaa. Salaan maba u bilaabe, maba u banaanee, sanbabka ha laga dhawo ma dhihi karee, intuu usoo socdaa. Wallaahi shaydaankaasoo kale wuu jiraa, waana aragnaa. Mar alaale iyo markaa taleefonka waa bini aadan oo danuu kaasoo yeelan karaa, aa ka qabatid, waa inaa kula hadli kartid cod aad sida inaad nacladaysid camal ah. Markaa aragtid inuu saqajaan yahana, uu maanta intu kusoo salaam beri kusoo salaamayana, maxaa u baahan taha dheh, danahaaga maxay yihiin? Ma aragteen? Inaa aragteen xaqiiqo waa qaybta commentiga iigu soo qora. Midda kale, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaah walaalkaayaan ahay, waa ku soo salaamaaye. Walaalaheenaa laga yaabaa sanadkii shan mar iyo lix mar inaa salaano. Xaguu Faarax kaa ajnabiga kaa soo salaamaa? Xayse kuu sheegay salaantiis? Shala markaa u baahneed inuu nolol kula wadaago wuu gara waayey, waa qiimo laawi. Maanta markuu arkay inaan reer iyo qurux iyo shacni uu ninku gashtay, uu rabaa inuu nolosha kaa qaso. Shaydaas kaasoo kale ajnabiga keliya lagama helo, annagana waa nagala dhex helaa. Ma fahanteen? Waana aragtiine, qaybta commentiga iigu soo qoray haddaa aragtiina, waa la wada arkaaye. Yaa dhagaha ka naara. Qaarkood markaa hadalka u kululeysid, taleefonka inuu qadka ka taga camal uu iska dhigaa. Alla yaa ila qosla aasaa taleefonkiiyo dhuud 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 leh aa arkay. Wuxuu soo raadiyey waa saqajaan, wuxuu soo raadiyey inuu reerkaaga iyo gurigaaga saa kaaga dhantaaliyo. Shaluu waxtar waaye, maanta wuxuu sheegaa. Bal orodoo muuqaalka inta laabatid horta like ii soo saar. Halkaa haddaa ila soo gaartayna waa idaweysay, si kale uma taqaanide, waa idaaweysay, laakiin like-ta iga soo iloobin. Tan iyo intaan sheekadaa sheeko xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.